Runtii farxad weyn bay ii tahay inaan ka soo qayb galo xafladdan qiimaha badan ee lagu soo bandhigayo buugga Xilkas ee uu qoray Cabdikariin Cismaan Jaamac. Wax badan ka odhan maayo buugga, waayo waa laga yidhi intii aan odhan lahaaba waa la yidhi. Waan soo akhriyey runtii, qoraagu waa ii keenay fershanadii u horeeyey, wakhti badanna waan u helay. Intaa ay aqoon-yahankii hore ka yidhaaheen baan ku raacsanahay. Waa buug aad iyo aada u qiimo badan runtii. Waxaan ku yaro dheeraan lahaa uunoon wax yar ka odhan lahaa, laba erey amba saddex erey, qoraaga buugga oo horena wax looga yidhi. Kolle Cabdikariin annagu muddo dheer baanu isnaqaanay oo runtii soona wada shaqaynay, markaanu private-ka joognay iyo markii dowladdaba. Waa aqoon-yahan runtii sidaa la sheegay, qiimaha buugga lagu sheegay uu ka turjumayo aqoontuu leeyahay, amba ha u yeesho xagga hoggaaminta amba ha noqoto xagga technology-ga. Cabdikariin waxa weeye siduu isaguba iminka inooga sheekeeyey challengeska amba inuu wax impact ka sameeyo amba raad ka tago. Annagoo private-ka joogna ayaa wuxuu ahaa dee waxa weeye 2006 meelahaas ahayd ban taqriiban ayaa programmer buu ahaa. Shirkadaha Soomaalida ee xawaaladuhu waa markii u horreysay ay systemyada raadinayeen online-ka ah. Marka wuxuu ahaa Cabdikariin mar annagu aanu raadinaynay system kombaniye waaweyn oo adduunka ah oo dee la yaqaan oo systemyadoodu billions yihiin ayuu la soo tartamay, oo waxa weeye isagoo keligii iyo company wata oo system wada ayuu ka qayb qaatay shortlistingkii kuwii soo bandhigayay systemyadooda. Marka annagu waxaan islahayn, waa ninkan Soomaaliga ah, talow yaa ka dambeeya? Systemkiisuna runtii inkastoo naa qaadan ka xunnahay, haddana wuxuu ahaa the best systems buu ahaa runtii, waayo contextka ayuu fahansanaa xawaaladaha Soomaalidu ku shaqeeyaan oo markuu programmerka ahaa. Inta dambe uu wareegay qaybtan managementka iyo leadershipkana, runtii Cabdikariin waanu wada soconnay, waananu soo wada shaqaynay markuu buuggaa hore qoraayey iyo buugganba. Bale waxaan odhan karaa dadkii waxaan ka mid ahaa lahaa ku odhan jiray wax qor, oo waxa weeye aqoonta iyo khibradda aad u leedahay hoggaamintu waa inay bulshada wada gaadho Soomaaliyeed, markaa wax qor. Marka runtii tii waa kaga dhabeeyey. Dee muddada waxaanu kala maqnay COVID-19-ka iyo sanadadaa saddexdaa sano, saddexdii sano isagoo buug sida ayuu inoo yimid. Marka waxaan qabaa runtii aqoontan Cabdikariin u leeyahay waxa weeye waxaan ku sifayn karaa aqoonta la yidhaha hoggaaminta Soomaalida. Anigu waxa weeye runtii dee waxa weeye waa cilmiga laftigeyga, waa takhasuskeyga labaad, waanan dhigaa jaamacada, waan ka dhigaa kutubta leadershipkana intooda badan waan akhriyey. Buuggani wuxuu ururiyey runtii waxaan la yidhaaho hoggaaminta sidaa laga hadlay, amba ta nafta ha noqoto, ta hay'adaha iyo mu'asasaadka ha noqoto, amba ta guudba ha noqoto, ee wuxuu soo ururiyey cilmigeennii Islaamka ee hoggaamintu iyo mas'uuliyaddu waxay tahay, tii dhaqankeenna iyo Soomaalinimo, oo waxaad arkaysaa meelo badan in mahmaahaheennii iyo dhaqankeennii ay ku jiraan, iyo tii casriga ahayd oo leadershipka dee adduunka casrigeeda. Marka waxa weeye intii buu buuggani koobsaday. Waxaan kusoo ururinayaa runtii anigu buug aan ku tilmaamo ka qiimo badan oo qof uu hantiyo, amba mu'asasad iyo organisation uu hantiyo, amba qof doonaya inuu ummad hogaamiyaaba uu hantiyo ka qiimo badan garan maayo. Marka waxa weeye waa janis, afkeennii buu ku qoran yahay. Kutubta intooda badan cilmigii afaf kale ku qoran yihiin, laakiin waxa weeye afkeennii buu ku qoran yahay, luqad basiida buu ku qoran yahay, contextkeenniina wuu waafaqsan yahay, oo waxa weeye diinteennii iyo dhaqankeennii ah. Marka waxaan baan odhan lahaa un dhiiro gelinaya buuggani inuu cid kastoo qaadata runtii inuu wax badan ka bedeli doono, saameyn deg dega weliba uu ku samayn doono. Anigu waxaan qaadanayaa 50 buug, insha Allahna waxa weeye waxaan ka mid noqon doonaa saaxiibada buugga marketingka u sameeya. Muhiimaddu ma aha intanuune, waxa weeye aqoontiisa In lagu dhigo jaamacadaha, in lagu dhigo oo curriculumka uu ka mid noqdo oo maktabad kasta uu yaallo ayaan runtii ka mid noqon doonaa inaan dhiirigeliyo. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan yar baxayo, waan degdegayo, sidaasaan ii soo horumari ku idhi. Dad badanoo mudan baa jooga runtii oo iga roreyn lahaa, laakiin raalli baa ahaanaysaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.